Axmed Madoobe waxaan aaminsanahay anugu in lalana xisaabtami karo. Inta kale oo dhan la tashiga, qabsoomidda, dad isku keenka, wax badan buu ku wanaagsan yahay.
Horta berri doorashadaas muhiim weeye. Anuu Axmed Islaam baan taageersanahay. Waxaa weeye Axmed waxaan ku taageer, ummadda Soomaaliyed oo dhan baa taageersan, rajadooda ku xiran, sababtoo ah tareenkaa baas annaguna kama degneen, meel xiluu nagala xiran lahaa, annagoo iska hurudna, murqaansan, dal xoreeye, one man one vote iskaga hayna, hadba gole baa sugna, madal wada tashi ka war dhowrna, halkaa iskaga jirna. Annaga Axmed baaba wuxuu na tusay tareenkanba in laga degi karo, tareena kanba inuusan micno buura ku fadhiyin.
Marka hore Axmed Madoobe Allaha guuleeyo. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay qabiilka la yidhaahdo Ogaadeen inay noolaadaan oo cadowga iska dhiciyaan oo firaaq dastuuriga ka badbaadaan oo maamulkooda ay samaystaan oo maamul goboleedka iyo federaalka ay hirgeliyaan, ninkaasu wakti iyo maal u geliyey.
Waxaan rabaa inaan si faahfaahsan mowqifkayga iyo waxa halkaas ka socdo iyo waxa rabitaankayga uu yahay inaan sheego. Marka saaxiibayaal, waxaad ogtihiin Jubbaland in uu in muddo ah ka arrimiyo maamulka oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu hogaamiyo. Waqtiyo badan doorashooyin halkaa ka dhaceen, inkastoo khilaafyo badan ay ka dhaceen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego mowqifkayga arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Waxa weeyaan inaan taageersannahay nidaamka hadda socdo iyo Sayid Axmed Maxamed Islaam. Hortii Jubbaland ma jirin, dabadiisna insha Allahu tacaala wuxuu noo diyaariyey in xukunka uu ku wareejiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, da'yarta Soomaaliyeed, saraakiisha iyo shacabka reer Jubbaland. Maxaa yeele waxaan haysanaa amni, cadaalad iyo horumar. Meel intaas maanta ay ka jirtona way yar tahay Soomaaliya. Ilahay nabad waddanka nooga dhigo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Sayid Axmed wuu tegi doonaa, laakiin wuxuu ku tegi doonaa Jubbaland oo meel wanaagsan joogto, xukunkana lagu wareejiyey dhalinyarada Soomaaliyeed, da'yarta, kuwa deegaankooda sumcadda iyo sharafta ka dhex sameeyey, dadkoodana wax u qabtay. Marka maantaad fursad haysataa, dadaal oo dadkaada iyo dowladdaada garab istaag. Insha Allahu tacaala waan guulaysanaynaa doorashada beritana. Waxaan leeyahay Sayid Axmedow, waan ku hambalyaynaa madaxweyne, guulayso. Reer Jubbalandow, dhalinyaroy, aan ilaashano amniga iyo nabadda aan haysano. Yuuna qaldin siyaasi beenaalo ah, jirjiroolo ah oo beri meel cidlo ah soo fadhiisan doono intuu kistiisa qaato. Aan ilaalsano marka amniga iyo nabadda iyo horumarka. Sayidkana insha Allahu tacaala aan la shaqayno iyo dowladda Jubbaland. Annagaa leh, waa amni iyo cadaalad ku yimaada rabitaankeenna. Cid la qasba male saan dareemaya inuu Jubbaland ku noolaado. Marka guulaysta reer Jubbaland, muuqaalkan idinku qaas idin yahay.
Anigu waxaan codkay ku biirinayaa Axmedoobe ha noolaado, ha iska sii ahaada madaxweyne fiiha abadan, sababtoo ah shalaba Xamsaa raalli uga ahaa, Xasan Sheekh baa raalli uga ahaa. Sabab maanta noogala dhigay qof xun meesha soomama geli kartaba. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo isaga horay u ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland ee Axmed Madoobe yidhi fad ama ha fadin, Axmed Madoobe madaxweyne noqonaya, ee Farmaajo la dagaalay, ayaa iminka wuxuu la yaaban yahay wixii shalay isaga uu raalli ka ahaa inuu Axmed Madoobe maanta samaysto. Xamsoo Xasan Sheekh la hadlaayo ayaa wuxuu leeyahay Jubbaland sii joogi maysid. Markaas soo qaadanaya maamaahiyooyin ee Cabdiweli Gaasaa yimid, waa tegey Faroole.
Ogaadeynta iyagu hadday maanta dhahaan Axmed garabkiisaa ka baxeena oo Axmed dooran mayno, Ogaadeen wuxuu ogaanayaa Jubbaland buu siyaasadda Soomaaliyeed waxa weeye kaga muuqda. Jubbaland dadka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed bay ula sinaanayaan. Waxay Jubbaland Ogaadeen ku doobinayaan oo maamul iyaga macnihiisa iyo magaciisaba gacanta ay ku hayaan oo ahaanaya inta Axmed Islaan joogo. Axmed maalintuu Jubbaland ka tago, Jubbaland Soomaaliya o dhan baa u siman. Ogaadeenna siyaasadda Soomaaliya seera A buu hadda ka yahay, seera B buu ka noqonaya. Marka waxaan idin leeyahay Axmed Madoobe idinku dadkii loo sheegi lahaa Ogaadeenoo ma tiidin, ku fara adeyga berri insha Allahu tacaala. Odaygu nin weyn weeye, doorashooyin badan buu soo galay. Waxaan rajayn doonaa wareegga ugu horeeya insha Allahu tacaala.
Neefdhaqar dharara cuntada usadhoofo dhuli doonayo kan dharara tegin haben qura kadhixin laysbadhinacerye isbadhinacerye Axmed yaa u dhigan.
Markuu dhaliya nabad dhidibkana u qoday, dhulkinaga burburay waa kii dhisee, laamiyada dhigay, dhaqaalahana kabay. Axmed yaa u dhigan, dacad yaa u dhigan. Alla dhuuxa dhiiga Axmed Daacad, alla dhuuxa dhiiga Axmed Daacad.